Iyadoo abaar baahsan ay ka jirta gobolada bariga Somaliland ayaa shalay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire uu ku dhawaaqay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa kusoo guray xoolo dhaqato tiro badan oo kasoo kala guray lix gobol oo ka tirsan gobolada bariga Somaliland. Haddaba waxaa maanta shir jira ay si wadajir u qabtay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco, waxayna qaar ka mid a guddidaasi ay ku dhawaaqeen qaadhaan lacageed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aynu innagu is ictiraafno oo bal maanta aynu kacno oo aynu dhammaanteen gunta dhiisha iskaga dhigno.
Running cost yar oo ay bixiyaan lix shirkadood oo xafiiska lagu maamulo, wax yar oo ka biiray oo ka ururay ayaan doonayaa inaan akownka ku furo oo ku bilaabo. Waxaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, waa $5,000.
Anigoo afkii culimmadana ku hadlaya, kii guddidana ku hadlaya, waxaan idinku boorinayaa inaad ka qayb qaadataan tabarrucaadkaas.
Waxaan halkan soo taagay inaan awal ku deeqo lacag dhan $1,000.
Waxaan halkan ka bixinay maanta ku yabahayaa $1,000 kuna shubayaa akoonka ay guddida loo furay.
Marka ugu horaysa, anigoo ka socda shirkadda layaha Qabtire, waxaan ku dhawaaqay $1,000 oo lacaga, mana aha tii ugu horraysay ama ugu dambaysay aanu bixin doono.
U baahan yihiin in si mugle oo miisaanle loo caawiyo. Annagoo shirka matalaya shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, waxaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo uga qayb qaadan doonaa si mug iyo miisaan leh haddii Ilaahay ka dhigo.
Isugu yimaadeen uu yahay dhul aad iyo aad u yar oo dherer ahaan noqonaya 13 kilomitir baa waxaa isugu yimi ilaa 50,000 oo qoys oo abaaraha ka soo qaxay iyo dadkii hore u deganaa intuba. Dhibaato badan baa meesha ka taagan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer maanta wuxuu magacaabay guddidan abaaraha. Marka waxaanan u shaqayn doonaa Ilaahay subxana wa tacaala hadduu ka dhigo sida ugu wanaagsan. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha reer Togdheer, reer Somaliland iyo wixii islaami ka damqanayaba, dadka masaakiinta ee dhibaatadu haysato, in akownada halkaa lagu cayimay ay ku soo shubaan wixii tabarucaada.
Kan ka cilaaminaynaa anagii shalay toole qoraalka ku soo saarnay guddidii abaaraha ee gobolka Togdheer. Waa guddida abaaraha gurmadka gobolka Togdheer. Guddidaasi waxay ka koobantoon u qaybinay afar waaxood. Afartaa waaxood aan u kala jebinay waaxda dhaqaalaha, waaxda xog raadinta oo wareegi doonta oo wararka noo keeni doonta, waaxda qaybinta cuntooyinka iyo raashinada iyo biyaha, iyo waaxda fulinta oo iyaguna monitor garayn doonta guddiyada oo dusha ka eegi doonta. Afartaa waaxood baan u qaybsannay. Afartaa waaxoodba way howlgalayaan maanta. Wixii laga bilaabo fadhigoodii ugu horreeyey maanta yeelanayaan. Waa lagu soo qaxay, aad baa loo yimi. Lix shan gobol oo kala jooga. Shantaa gobol ee ku soo qaxay culays badan bay ku hayaan. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa uun walaalaha Somaliland dibad iyo gudaba inay dadkooda u soo naxaan ay u gurmadaan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madax bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.